Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa baraha bulshada ay ku xidhiidho sida Facebook iyo Twitterka aad looga hadlayay muuqaalka wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo isaga oo aad u qiiraysan ku qaylinayay "Arfarmaajo iigeeya." Cabdulaahi Maxamuud Cismaan Daanyarow oo ka soo jeeda magaalada Jowhar ayaa haddaba xalay loo geeyey madaxweyne Farmaajo. Wariyaha VOA da Sahre Cabdi Axmed ayaa khadka telefoonka ku wareysatay, waxaana ugu horreyn weydiisay sida uu dareenkiisu yahay kadib markii uu la kulmay madaxweyne Farmaajo.
Waxaad bal iga warantaa, doorashada ma la socotay ka hor intaada dibadbaxa bilaabin?
Haa, si fiican waa la socday. Teeda kaleenta 2011-da ayaan baniinka aniga inshaar makas.
Maxaa u inshaartay?
Inaa la dooranayo makas sunaan uu tukanayo mo.
Haye, in la doortaa marka Ilaahay u baryeysayba.
Haa, kulley macnaha bareentiina Ilaaha macnaha u dhaligo. Haddana waa la doortay, waana ku faraxsanaa 100%. Teeda kaleenta haddana waan la kulmay kulley, wixii war eena waa isdhaan magas.
Markaad la kulantay maxaad ku tiri?
Wallahi waa mahadsantaan tahay 100%. Sidaa adiga lagu doortay, macnaha waxaan dareemayaa macnaha hawada xataa inay si fiican u tagtay, waana ku faraxsanaan dhahay 100%. Haddana macnaha taageerahaadan isalkiin, haddana taageerahaadan ayaa nahay. Haddana waxaan jeclaa lahayn inaa adiga oo dadkaada iyo dadka iyo diintaada oo daafacdid, walaalahana oo adiga oo garab oo siisid.
Waa gartay. Markii aad banaanbaxaysay, markii aad lahayd "Farmaajo ii geeya", waa lagu geenaa, maxaa ka rabtaa markii lagu weydiiyey, waxaad sheegatay in iskuullada iyo dugsiyada iyo waddooyinka inuu dhiso aad kala hadli lahayd. Marka ma kala hadashay shalay markaa la kulantay?
Maya, maanta mala hadlin, laakiin caadi waa wada kulanay. Wixii wada hadal ee kulley waa iskugu dambeynay. Haddana waxa aan ku sheegaa kulley aniga inta sidaan iskugu soo laaban doona sidaan malaynayo. Hadda kulley waa is aragnay, waan isalaanay kulley, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay maadaama waan is aragnay.
Waa gartay. Cabdullaahi Daanyeerow, bal waxaad iiga warantaa markii aad dibadbaxa sameynaysay, hadalladii aad ku dhawaaqaysay dadka oo dhan way ka gadantay, waa la wada maqlay. Maxay kuula tahay in hadalladaada ay macno u sameeyeen?
Wallahi hora loo yiri bil ku jecel boqol maxaa kaa taraamo.
Haye.
Wallahi cawadaas waxaan sameynaya xataa ma sheegi kara, farxaddaa iga badan ma kasta.
Marka haddana farxaddaadii oo badatay aawadeed hadalladaada isaga hadlaysay, Ilaahay amarkiis waa kuu qarxeen, wakaasaa bil banaanka kuu taaganay noqotay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ma noogu celin kartaa intii yareed oo aad dhehaysay?
Haa, waa ku celi karaa, maasha Allah. Maxaan ugu celi waan waxaan aan dhahayay "Farmaajo ha lee geeyo, Farmaajo ma lee geeyo, Farmaajo ha lee geeyo, Xamar lug ha leegu geeyo, Farmaajaan ubaana, Farmaajo ma ii geesiino makas."
Marka markii lagu geeyey maxaa dareentay oo codsigaaga laga jawaabay?
Macnaha wasaan waa isalaanay, laakiin aniga usii kama wada hadlin macnaha codsi wax la dhahay makasta.
Haye.
Kulley inaan dib iskugu soo noqonayna ayaan rajeynaa weli ana.
Waa gar. Madaxweyne noocee jeclaan lahayd inuu Farmaajo noqdo?
Wallahi waxaan jeclaan lahay madaxweyne bulshada Soomaaliyeed inaas wax u qabto, oo laamiyadana wax oo iska qabto, isbitaallo iyo iskuulal oo furo, oo xanaanada oo caruurta oo agoomanka xataa oo isku waxeeyo. Adiga kulley waa la socotaa Soomaaliya dhibka oy leedahay. Marka waxaan jeclaan lahay Soomaaliya dhibka oy leedahay inaas wax isbedel aad iyo aad u weyn inaas ka qabto, saasaan rajeynaya.
Adiga ree Jowhar aad tahay, Jowhar maxaa ka qabataa?
Wallahi Jowhar waxaan ka qabtaa beeraaley ayaan ahay, dhul qodotaan ahay, dhulkey ayaan iska qotaa makasta xabadii galey oo ku rito, xabadaas galey aan iska waraabsanaan, iska falanaan, wax ka sugamo iyo Ilaah.
Webiga jiinkiisaad degan tahay?
Si fiican, si fiican, kaas ahaan xaafadda Kulmis.
Waayahay. Marka haddii dawladdan ay dawlad macno yeelato ee noqoto oo Soomaaliya amni iyo kala dambeyn iyo horumar ay gaarto, maxaad ku haminaysaa inaad noqoto? Maxaa maanka ka guuxayo? Ilen waad dibad baxdee, maxaa kugu dhaliyay inaad soo baxdo?
Walaale, hadda aniga waxaan sii rajeynaa dhulkeyga ayaan sii balaari lahay soomaha, oo tacabkeyga ayaan sii macnaha aan waasac kasii dhiga lahay. Teeda kaleenta weli xataa waxaan sii rajeynaa inaan adiga oon.
Sidii aniga cagaf iyo waxaas oo macnaha oon kusi oon kuwaxay makasaada.
Meeqa daraboo beeraad leedahay hadda adiga ku abuuran?
Hal eetar ayay dhantaa, waa 10 iyo intee 2 jibaal.
Sax, waa gartay, 12 jibaal waaye. Haye, marka maxaa abuurataa?
Wallahi galey iyo intee digir ayaan abuurtaay, marmarka qaarkeed musasal ayaan iska dhex gishtaa. Allah, carruur waxaa ii joogto, shana ii joogto. Teeda kaleenta ilma agooman oo aabey iiga dhintine koriskooda ayaan hayaa oo ciyaalka ana uweyne soomaha.
Cabdulaahi Maxamuud Cusmaan Daanyarow oo khadka telefoonka ugu warameeyey wariyaha VOA da Sahra Cabdi Axmed. Halka kala socoteen waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA.